Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo rootigana ujeedaan. Maxaa waaye rootigan? Hamburgerka rootigiisa waaye. Wax badana banaanada rootiga hamburgerka ka doonanaa asoon fresh ahayn, asoo kala daadanayo. Marka maanta waxaan rabaa rootigii oo aad gacantaada ku samaysatay oo kor iyo hoos brown, golden brown oo qurux badan oo fresh ah. Sidaan u sameeyey, stay tuned, daawasho wacan iyo waxyaabuu ka samaysan yahay. Waxaan ku shubayaa baaquligan 4 koob oo bur ah. Koobkan isticmaalaya aniga waa kan qalinka ah, laakiin waxaad isticmaali kartaa koobabkeena caadiga oo shaaxa ku cabno. Waxaan ku darayaa 3 qaado weyn, qaadada cuntada lagu cuno oo sokor ah. Waa qaadadaas caadiga cuntada aan ku cuno, saddexdeed oo sokor ah. Waxaan ku darayaa qaadada yar oo ilmaha cuntada lagu siiyo mugeed cusbo. Intaas waxaan hadda ku darayaa 3 qaado yaryar ayadana oo khamiir ah ama fixiso ama yeast, qof walba si u yaqaano. Waa qaadada yar saddexdeed. Waxaan ku darsanayaa hadeertaan hal xabo oo ukun ah. Ukunta hal xabo waaye, ukun badan ma isticmaalaye. Bacdeen hadda waxaan ku darayaa koob barkiis oo lasii kala baray, koob barkiis oo lasii kala baray olyaliva. Olyaliva haddaadan haynin, saliid cadayda waad ku darsan kartaa ama subageena sixinta ah, wax dhiba ma lahan. Hadda wax walba baaquligan aan ku shubtay waxaan ku darooyaa waa biyo qandaca. Biyaha qandaca qiyaasta aan isticmaalay waxaa waaye 1 koob iyo bar biyo waaye. Biyaha waa 1 koob iyo bar. Marka koobkee isticmaalaysaa? Koobkii exactly aa burka ku cabiratay ayaad isticmaalaysaa. Ha isticmaalin koob kale, qiyaasta way kaa khaldamaysaa. Waxaa muhiim ah wax walba qiyaastooda inaad ku samaysid, wax kaa halaabayo maleh, sina ma noqonayo. Perfect sidii loogu talagalay ayuu kusoo baxayaa. Waa kanaa burkii, waan soo xashay, waan soo xashay. Rootina wuxuu rabaa xashitaan fiican. Uu iskugu kaysoo duba dhacay. Waxaan ku darayaa wax yar oo olyaliiva haddana ah. Olyaliivadan wax qiyaasa ma lahan, waxaa waaye gacmo fujis le la dhahaa. Gacmaha micnaha suusan burka kaagaga dhegdhegin, maaragt, gacmo fujis le waaye. Intaa rabtaa ku darsan kartaa, xoogaa yar iska gacmo fujis ah. Marka burkii waa kana, waa ujeedaan, very soft waaye. Waan soo xashay. Haddana olyaliivadaasaan haddana wax yar ku xashaayaa. Aad buu u jilicsaya, waa dareemeysaan aan filayaa faraheyga si ugu dhagaay. Wuu iskugu kaysoo duba dhacay. Hadda waa ujeedaan, farahana zaaid uguma dhagaay because saliidii ayaa isaacideysay. Waa kaasaa jilaaca, waa ujeedaan soo ma? Markaan si fiican u dhex galo faraha uu qabsanayaa, laakiin dhib ma leh, saliidda korka marsan ayaa iga reebayso, iga fujinayso, wax dhiba ma lahan. Burku waa iskugu kay duba dhacsan, si fiican uu isku dhex galay, maasha Allah. Waan xashay, waan xashay, waan xashay, perfect uu igu soo baxay, waa ujeedaan. Hadda waxaan sameynayaa saan ayaan leeyahay, waan kuusayaa asaga dhan. Korkana waxaan uga shubayaa wax yar olyaliva. Haddana markuu soo fuuro, ma rabi dry inuu usoo fuuro, micnaha qalayl inuu u fuuro ahaan, soo qalalan korka waxba lahayn. Saliidan waxay siisaa jileec, softiyayna ka dhigaysaa. Saliidda rabta ha ahaato, softiyay ka dhigaysaa marka uu soo fuurayo burka. Waa diyaar. Hadda waxaan sameynayaa rootiga oo aan ku daboolayaa bahashana ujeedaan. Bacdan waxaa loogu talagalay alaabaha jikada, cuntooyinka ku daboolan kartaa, wax walba ayaad ku qabsan kartaa. Haddayse markaas gurigaaga oolin, wax dhiba malahan, saxan waad saari kartaa, baaqul isku dabool hadaad ku qasatid daboolkaasaa saaranaysaa, digsi daboolkiisa xataa waad saaran kartaa, no problem. Si fiicana afka uga dhuujinayaa, kabacdi meel ayaan dhigayaa. Waxaan u daynayaa ilaa 45 daqiiqo ilaa hal saac inta udhexeyso. Markuu soo furana waa isku soo noqonaynaa. Stay tuned. Waa kana rootigii, waa iisoo furay, waa ujeedaan yaa, meel kasta way ka xirantahay, wax hawo galay ma lahan. Haddana waan furayaa. Waxaan rabaa inaan isla aragno gudaha suu noqday, suu iigu soo baxay. Waa ujeedaan, aad ayuu u jilicsan yahay, very soft waay yaa. Waana iisoo fuuray, sidaan rabu kusoo baxay. Hadda waan ka gedinayaa baaquliga, meeshaas ayaan dhiganayaa. Inay la aragtaan ayaan rabaa. Waa kaasa, indho indho, maasha Allah. Khamiirka kama badna, waa sidii la rabay, perfect. Hadda xoogaa ayaan isku soo celinayaa, waa isku dubaridayaa. Waa kana, soo ma jeedaan? Wax bura kaagama baahna faraha inaad la gashid, wax saliid kale uma baahna oo zaa'id ah, wax walba u wataa, waa diyaar. Waa kana, halkan waxaa igu diyaarsan weelkii aan ku dubi lahaa. Burkiina waa kana, wax yar ayaan hadda ka goosanayaa qiyaasta aan rabo. Haddana Saan ayaan u kuusayaa, saa ujeedaan. Waxaan rabaa si yaroo wareega inuu igu soo baxo, maxaa yeele hamburger waa wareeg, sooma? Waa round. Marka roundigii aan rabaa inuu igu soo baxo. Intaas yartaa zaa-id ay ku tahay, waan ka jaray. Marka labadeyda gacmood, saa ujeedaan, saas ayaan ugu warwareejinaya, waan warwareejinaya. Waxaan rabaa inuu wareeg noqdo. Hadda waxaan sameynaya, gacanta ayaan wax yar ku push garaynaya. Asagoo saas kuus weyn u ah haddaa meesha gelisa, uu soo fuuraya, wax weyn uu kaa noqonaa lama rabo. Waxaa la rabaa marka hore wax yar oo flat ah inuu noqdo rootiga, micnaha wax yar oo gaaban, flat oo micnaha asaga dhan dheerarkiisa ay gaaban yahay, uusan fuursaneyn oo kuus weyn uusan ahayn. Waa ujeedaan, gacantaasaan ku dhahay, waan dejinoyaa, waan dejinoyaa, yaa aad ayaan u dejinayaa. Ma rabi inuu kuus weyn iga noqdo, because hadhow markuu fuuro kuuskii wax weyn uu noqonaa. Xabadan kale ayaan haddana idinku tusayaa. Saas ayaan u wareejinayaa, waan goynayaa qiyaastaan rabo, ma kala weyneynayo, waa isla ekeysiinayaa. Sidii oo kale ayaan gacanta ku dhahay rootigiisuu round iigu noqdo. Waxaad sameyn kartaa markaa kulli kuuskuusatid oo dhigatid meesha ayaad hal mar gacanta ku wada fidin kartaa, wax dhiba ma lahan. Muhiimadda waxaa waaye inuusan buurnayn oo rootiga yaryahay marka hore. Saddexdan saa u sameeyey ayaan burka halkan yaalla usoo sameynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan soo diyaariyey, waan soo fidsaday. Gacantan wax yaroo saliidaan soo marsaday oo meel dheer ah. Kabacdi saas ayaan u wada push garaynayaa. Waa ujeedaan, dhulka ayuu haystaa, wax weyn oo dheer lama rabo. Muhiimadan waxaa waaye hadhow inuusan kaa weynaan rootiga. Hadda waxaan sameynayaa, maradan yarta ayaan ku daboolayaa, wax yaraa meel dhigaa inuu iisoo fuuro. After that waa isku soo noqonaynaa, stay tuned. Waa kana rootigii, waa soo fuuray, kor ayuu usoo kacay. Caataa markii hore u sameeyey, hadeertaan ma push gareynayo, maya. Haddaan push gareeyo fuuritaankan ayaa iga khasaaray. Marka ma rabi, hadda ma taabanayo, wixii aan korka ka saari lahaa ama marin lahaa bes. Halkan waxaa iigu jira waa xabatul sawda, waa xabad sawdadeena caadiga ah. Meeshan kalena waxaan ku haystaa waa sisin ayadana. Halkaasna xabad ukun ayaa iigu jirta. Xabadda ukunta hadda waxaan ku darsanayaa 2 qaado oo caana. Caanaha waxaa waaye caadiga, intaa rabtid ayaa isticmaali kartaa, macnaha noocaa rabtid, ama kuwa freshka ama waxaad isticmaali kartaa caano booro, dhib ma lahan. Qaadada cuntada lagu cuno labadeed ayaan ku shubay oo caano ah. Waa diyaar, waan isku qasay. Haddana waxaan bilaabayaa inaan marmariyo rootiga. Rootiga ayaan korka marinayaa. Ukunta waxaa waaye rootigayaasha waxyaabaha siiya brownka, brown ayay ka dhigtaa, si qurux badan ayay kusoo saartaa ukuntii caanaha markay iswataan. Golden brownka waxa u yeelaya waa saas. Marka maasha Allah, haddana xabadii u dambeysaan marinoyaa. Waan dhameeyey maritaankii ukunta iyo caanaha rootiga. Waxaan guda galayaa in aan korka uga shushubo xabad sawdada. Xabad sawdadaas ayaan ku shubay. Haddaadan hayn xabad sawdada, wax dhiba ma lahan, sisintaa ku shuban kartaa. Sisintan haddaadan hayn ayadana wax dhiba ma lahan, faraha ka qaadaysaa, wax dhiba ma lahan. Sisintii aan ku bilaabay inaan korka uga shushubo. Mar walba wixii guriga yaala un ku xisaabtan ku shub, wax dhiba ma lahan. Sisinta haddaad hayn markaas ama xabad soodada, wixii markaas yaala la isticmaal, haddii oolina dhib ma lahan.
Haddana waxaan gelinayaa ovenka ama foornada, qof walba siduu u garanayo. Waxaan shidayaa dabka kor iyo hoos 180. Wuxuu ku jirayaa 15 ilaa iyo 20 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isku soo noqonaynaa. Waa diyaar rootigii, waan kasoo bixiyey, wuu iisoo dumay, saana ujeedaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Hoos iyo kor waa iskaga mid. Kor waa kana, waa ujeedaan sisintiisii, xabadsoodadiisii, geesihii xataa waa kuwaasaa brown, hoostii waa taasaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kana, waa ujeedaan, golden brown qurux badan ayuu kusoo baxay. Haddana waxaan rabaa inaan jaro oo aad ila aragtaan gudaha siduu kusoo baxay. Yaa maadaama aan korkii isla aragnay, gudahana waa inaan isla aragno, soo ma? Marka waa kana, hadda waan jaray, wax qurux badanna way kasoo baxayaan saan rajeynayo. Waa kana, waa ujeedaan, maasha Allah, rooti indhihiisii wataa meesha kasoo baxay, indhihiisii wataa qurux. Kor waa ujeedaan xabad soodadiisii, gudaha bush bush waa ujeedaan. Gacanta yaa gacanta aad ayay markay u riixda uu kor usoo boodayaa. Haddana qurux lagama sheekeyn karaa idin leeyahay. Xabadda kalena waa isla jaraynaa ayadana, laba inaan jarno waay, hal keliya maraba inaan idin tuso, labadaba inaan isla wada fiirino say kusoo baxeen, say yihiin. Waa kana xabadii labaad, waa ujeedaan. Rooti kala ordaayo, kala googo-aayo yaa ma ahan, waa rooti ishaysta. Aad haddaad chicken gelisid, haddaad fish gelisid, waxaad gelisid, hamburgerka oo hilibka haddaad gelisid, wax uu diidayana ma lahan. Ansalaatadiisa adduunkiisa Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Daawasho wacan meel kastaa joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ka heshay, like saar. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe. Waxyaabo badanna way soo socdaan. Stay tuned. Assalaamu calaykum waraxmatullah.